Oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aad maalin weliba hadaan oo kalete aad kala socotaan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad sanada 2021-ka, waana maalin Jimca. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee inta badan baa maanta aan wararkeenu ku eegi doono waa arrimaha la xiriira fashilkii ku yimid shirkii mucaaradka iyo kii ra-iisul wasaaraha. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa fashilay shirkii mucaaradka iyo shirkii u dhexey markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Roble. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mucaaradka oo iyaguna diyaariyay laba arrin oo markaasi lagu soo bandhigi doono banaanbaxa berito markaasi lagu ballansan yahay looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ka baxsan arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha shirarka waan usoo laaban doonaa. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday xabsiga dhexe ee Boosaaso, sheegtana inay ayeen ku dhawaad 400 oo maxaabiis oo xabsigaasi ku xirnaa, waan eegi doonaa. Arrimaha shirarka haddii aan dib ugu laabto, sidoo kale shirki Rooble ee midowda musharaxiinta mucaaradka oo fashilmay, maxayse ka yidhaahdeen wasiir Xundubey iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Warbixin ayaan idinka haynaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo markaasi Africom kusoo rogay amar si weyn markaasi u saameyn doono dowladda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaan isla eegi doonaa, daawadayaal. Haddii ay tahay markaad kugu horreysay, daawade, oo aadna soo booqatay, fadlan waxaanu ku leenahaa naga ilmaamin subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka si uu kuu soo gaaro, asxaabta la wadaag, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Waadna mahadsantihiin. Iminkana aan guda galno qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxyo iyo weeraro culus oo xalayto markaasi lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarkan oo ay fuliyeen dagaalyahanno Al-Shabaab ah ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo markaasi lala beegsaday albaabka laga galo xabsiga Boosaaso, waxaana intaasi kadibna xigay dagaal toosa u dhexeeyay ciidanka ilaalada xabsiga iyo sidoo kale kooxdii weerarkaasi kusoo qaaday xabsigaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xabsiga weyn ee Boosaaso, ayaa sheegay in dabley xalayto ay soo weerartay xabsiga ay ciidamadu markaasi cagta mariyeen, islamarkaana ay careen, waa sida uu hadalka u dhigay. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in laamaha amniga ee gobolka Bari ay ku guulaysteen soo afjaridda howlgalkaasi, balse ay jiraan dad xabsiga ka baxsaday, kuwaasi oo qaarkood markaasi dib loogu soo celiyay. Khasaaraha weerarkan ayuu ku sheegay hal askari oo dhimasho ah iyo laba dhaawac ah, isagoona xusay in ay dib markaasi ka faahfaahin doonaan wixii markaasi kasoo kordho khasaaraha dagaalkaasi u dhexeeyay Shabaab iyo ciidamada. Dhinaca kalena, warar ka soo baxay dhanka iyo Al-Shabaab ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in howlgal guulaystay uu ahaa howlgalkaasi uuna ka dhacay xabsiga, islamarkaana ay ku soo daayeen dad ka badan 400 oo qof, waa siday xaqiijiyeen Al-Shabaab. Dadka la soo daayey ayaa Al-Shabaab ku sheegeen in ay ku jiraan xubno iyaga markaasi ka tirsan. Waxay sidoo kale sheegeen dadka laga sidaa xabsiga dhexe ee Boosaaso ay ku jiraan dad shacaba, kuwaasi oo si gardaro ah ugu xirna xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir yar oo aan bulshada ugu biyaaminayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii, iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo wakhtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabteedu weeye, xaaladduna saas weeye. Waa jiraan nin rag, laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro, haddii Alla idmo.
Intaasaan sheegay.
Iyaga wax xagga dadka soo weeraray oo Shabaabka ku dhawaaqay, wax dhimashay dhaawac lagu qabtay?
Waxaa jira maxaabiis la qabtay, inay ku dhex jiraan baa suuragalah. Bannaankaa laga soo qabtay, waa la kala hubinaya inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyagu yihiin. Baaritaankii baa socda. Markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. Hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu isdejiyaan, shaqooyinka caadigaa socdaan, wax dhibana aysan jirin, meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan, joogaanna, wax dhibaatana aysan ka jirin. Xaaladda jeelku caadi weeye. Waa aragtaan, taliya ku-xigeenkii baa eeg taagan, shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada, wax dhiba kale ma jiraan. Taliyihii jeelka isaguna wax ma qabo, waa fiican yahay, firir baa meel yar ka gaaray, wax dhiboo kalena ma jiraan. Inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa. Marka waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya. Hadda waxaan u sheegnay hordhicii inay wax walba caadi yihiin, laakiin ugu dambaynta waxaan sheegi doonaa markaan baaritaanka dhammaystiro oo xaaladduna soo gebagabeyo.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Dib aan ugu laabano wararka la xiriira ee fashilka ku yimid shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka, iyo sidoo kale waxaan ogi doonaa banaanbaxa markaasi la filayo berito inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, siba Daljirka Daahsoon. Waxaa natiijo la-aan uu kusoo idlaaday kulan ee xalayto fiidka ilaa iyo xilli dambe Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho ay markaasi u dhexeeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Kulankan oo si weyn isha loogu hayay ayaa waxaa la faafiyey in dhinacyada ay ku heshiin waayeen qodobo markaasi ku aadan arrimaha doorashooyinka, si dhinacyada ay qusayso ay u saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo lagu gaaray bartamihii bishii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulanka kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in shirka uu u fashilmay arrin uusan go-aankeeda lahayn. Shirkii aan la qaatay midowda musharaxiinta mucaaradka waxaan sameynay tanaasul badan, qodobo aan markaasi ka hadalnay waan isku raacnay, marka laga reebo qodobo ay ku adkaysteen oo ah in markaasi laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, taasi oo la micno ah in dib loo furo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkeeni soo dhaafnay 2020-ka oo aanan keligay xaq u lahayn wax ka bedelidiisa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble. Waxa uu sheegay in weli uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto mucaaradka si loo heshiiyo ama looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu yidhi: weli albaabadeedu waa ay furan yihiin, wadahadal iyo sidoo kale isqancinna diyaar ayaan u ahay si aan xalkama dambaysa aan u gaarno, dalkana ay uga hirgasho doorasho hufan oo si nabada markaasi ku dhacda. Bal haddii aan egnana ee dooda mucaaradka, iyaguna midowda musharaxiinta mucaaradka dhankooda fashilka kulankan waxa ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa isagu ka warbixiyey waxyaabahay markaasi ay isku fahmi waayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu yidhi: midowga waxa uu soo jeediyey qodob wax ku ool ah oo ay tahay in markaasi la xaliyo, ayna ka mid yihiin amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya, saaxadda siyaasadda in la furo, mandatka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa markaasi laga yeelayo, iyo arrimaha la xiriira kaalinta midowga uu ku yeelanayo wadahadalada arrimaha doorashooyinka la xiriira ee shirka loo dhan yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble in go-aankan uu ka sugayey cid ka baxsan kulankaasi, oo uu ula jeeday in Rooble uu go-aan ka sugayay madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan isku daynay, ayuu yidhi, xal kasta oo suuragal ah in aan gaarno. Nasiib darro taasi laguma guulaysanin. Dadaal kasta iyo tanaasul kasta oo midowda musharaxiinta mucaaradka ay bixiyeen beddelkeed ma aanan arag. Qoraal kasta iyo is-afgarad kasta oo aan gaarno waxay ahayd in markaasi laga soo ansixiyo meel shirka ka baxsan. Ciddii fariin qoraal soo diraysay ayaa diiday in horey markaasi loo socdo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ka wado Farmaajo ayaa shirkaasi maamulayay. Bal haddii aan egnana kulanka madasha qaranka, heshiis laga gaaro kulankii xalay ayaa fududeyn lahaa in madaxda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda ay Muqdisho markaasi ku saxiixaan is-afgaradka Baydhabo, sida ay qabaan dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqday kulan markaasi uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo ahayd shalayto oo taariikhdu ku beegneyd 4-ta bishan ayaa shuruudaha ay ku xireen shirka waxaa ka mid ahaa in fursad la siiyo wadahadalada u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo shirkii mucaaradka, waana shirkii xalayto markaasi fashilmayba. Maadaama hadda uu guuldaraystay kulankaasi, ma caddo tallaabada xigta ay qaadi doonto Maamulada Garowe iyo maamulka Kismaayo. Bal haddii aan egnana beesha caalamka, iyadoo arrimaha Soomaaliya aad bay ula socotaa, iyaduna maxaa ay ka yidhaahdeen? Beesha caalamka ayaa iyaguna marar badan sheegay in xal u helidda xiisada ka taagan arrimaha Soomaaliya ay ku jirto dhamaystirka heshiis ay madaxda dalka gaareen 17-kii Sebtembar sanadkeeni soo dhaafray 2020-ka, ee markaasi lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Khilaafkii ka dhashay qodob ka mid ah heshiiskaasi ayaa horseeday in kulan ay madaxda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen Dhuusamareeb horaantii sanadkan uu ku soo idlaado natiijo la-aan. Hogaamiyaashaasi ayaa kadib guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood u diray magaalada Baydhabo, waxayna guddigaasi ay shaaciyeen in lagu heshiiyey dhammaan qodobadii la isku raacay. Kulanka ay madaxtooyada Soomaaliya ku baaqday in madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay Muqdisho iskugu tagaan si dhinacyada ay u kala sixidaan heshiiskii ay gaareen guddiga farsamada siba shirki Baydhabo ayaa saddex goor qabsoomi waaye. Madaxa xilxeynta madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 4 sano ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa muddo xileedkiisi waxa uu ku ekaa 8-dii Febraayo. Mucaaradka dhankooda waxay sheegeen in Farmaajo aysan u aqoonsaneen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dowladduse waxay sheegtay in madaxweynuhu uu xilka hayn doono ilaa inta laga gaarayo ama laga dooranayo madaxweyne cusub ama maamul cusub. Mana jirto waqti la og yahay oo ay doorashada dalka Soomaaliya ay dhici doonto. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha mucaaradka. Bal haddii aan egnana, mucaaradka ayaa iyagu waxaa la sheegay inay diyaareen laba arrin oo markaasi lagu soo bandhigi doono banaanbaxa berito la filaya inuu ka dhaco Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, kaasi oo ku aadan banaanbaxa markaasi loogaga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan ayaa la filaya inuu dhaco maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6-da bisha Maarso sida la filayo, waxaana ka qayb geli doonaa madaxdii hore ee dalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah mucaaradka, iyadoo ay markaasi abaabulka ay qayb ka yihiin xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka tirsan guddiyada loo xil saaray. Wararka qaar ayna helino ayaa waxay sheegayaan in mucaaradka ay diyaarinayaan gaadiid markaasi lagu xirayo sameecado waaweyn, kuwaas oo tagayo taallada Daljirka Daahsoon, halka qaar kalena ay markaasi wareegi doonaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Samaacadaha ku xiran gaadiidka ayaa la filayaa in markaasi laga daaro heeso iyo codad markaasi la duubay oo loogaga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaasi oo weji kale u yeeli doono banaanbaxa berito markaasi la filayo in uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna waxay diyaareen kaamerooyin ku xiran diyaaradaha droonka ah ee dusha sare wax ka duubi doono, kuwaasi oo loo yaqaano drone camera. Kaamerooyinkan ayaana laga damacsan yahay inay oogada sare markaasi ka duubaan banaanbaxaasi oo la filaya inuu noqdo kii ugu badnaa ay shacabka magaalada Muqdisho ay iskugu soo baxaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi ka dhiidhinahayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Farmaajo, inuu banneeyo xafiiska Villa Soomaaliya. Aad ayaa markaasi loo hadalhayaa banaanbaxa la filayo mucaaradka in berito ay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Daahsoon, waxaana jira duruufo badan oo markaasi ku gadaaman banaanbaxaasi, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin magaalada ay markaasi suuragal tahay in la xiro ama bandow la geliyo. Ugu dambeyn, daawadayaal, sida uu baahiyey wargeyska The New York Times, militariga dalka Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi ayaa lagu wargeliyay in aysan Soomaaliya ka fulin karin howlgallo dhanka cirka ah ama mid markaasi commandos ah, iyagoo aan markaasi ogolaasho ka haysanin Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Joe Biden, ayaa lagu sheegay warbixintan in amarkaasi uu si hoose u bixiyey, islamarkaana uu ujeedka laga leeyahay uu yahay yareynta waxyeelada soo gaarta dadka rayidka ee ku nool goobaha markaasi lagu tuhumayo ama lagu beegsanayo kooxaha xagjiriinta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Wargeyska The New York Times oo xiganayo mas-uuliyiin magacyadooda saxaafadda laga qariyey ayaa warbixintan ku xusay in maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu doonayo inuu si dhaba markaasi loogu hubiyo cidda markaasi lala beegsanayo howlgallada ay fulinayaan ciidamada Maraykanka, waxaana waajib looga dhigay howlgalladaasi in Aqalka Cad ay la soo wadaagaan caddeemo muuqaalo iyo faahfaahinno qoraal ah inta aysan howlgalladaasi ku dhaqaaqin. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid bilow ah dib u qaabeyn uu maamulka Joe Biden uu ku sameyn doono shuruucdii uu ku shaqaynayay maamulkii ka horreeyey ee madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo ciidamada Maraykanka u ogolaanayay in ay u madax bannaan yihiin halka ay markaasi ku beegsanayaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Nidaamka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump ayaa duqeymaha dhanka cirka, gaar ahaan Aagaga ka baxsan colaadaha. Wuxuu ku dabaqay siyaasad nuxurkeedu yahay dil ama qabasho, isagoona si gaara Soomaaliya ugu shabahay inay tahay aag colaadeed. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, oo ah inta uu xukunka hayay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan Donald Trump, 276 howlgal oo iskugu jira cirka iyo dhulka ay ciidamada dalka Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, sida lagu shaaciyey warbixin markaasi la baahiyey toddobaadkii hore. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, warkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas iyo jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.